Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibadda inaga hayno halkan inagu soo gudbin doono hadduu Eebbe idmo. Qodobada wararkeena ugu darona waxaa ka mid ah xoogaga TPLF oo weerar kusoo qaaday magaalada Gaansha oo ee gobolka Wolo, waxayna xoogagu sheegeen in ay gacan ku-haynta magaaladaasi si rasmiya ula wareegeen. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa beegsi ku wada wariyaasha caalamiga ee ka howlgala magaaladaasi, waxaana xabsiga loo taxaabay wariyaal aad u tiro badan. Komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dib u habeyn lagu sameeyey, halka ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan isla komishinka booliska loo qaybiyey darajooyin kala duwan. Wararkaas iyo warar kaloo xasaasiya ayaad warkeena ku maqli doontaan, balse intaasi ka hor waxaynaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Warka waxaa ila faahfaahinayo saaxiibkay Santaag. Santaag, maxaa u dambeeyey xaaladihii dalka Ethiopia? Waan ogeyn inay dagaalo ka socdeen waqooyiga dalka Ethiopia, gobolka Wolona wuxuu martigeliyey dagaal aad u tira waqti dheer qaatay. Xooga TPLF na maanta waxay sheegeen inay go'aan kuhaynta magaalada Gaansha oo aan aad uga fogeyn magaalada Dessie ay la wareegeen. Maxay tahay xoogagani, ma dib ayay usoo laabteen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba joogtaba waan salaamaynaa. Salaan kadib, haddii aan guda galla barnaamijka, dagaalka Etoobiya wuxuu qaatay wakhti dheer ayuu qaatay, waxaanad moodaa labada dhinac ee dagaalamayo inay tahay ijiid aan ku jiiday inay xaaladoodu tahay, iyadoo markii hore laga takhalusay xooga TPLF, dibna dowladdu markii ay uga soo laabatay gobolka Tigreega ay xogaga TPLF ay guulo waaweyn ka gaadhayeen dagaaladii ugu dambeeyey. Hase yeeshee, labadii asbuuc ee ugu dambeysay ra-iisul wasaaruhu furinta hore dagaalka uu ku sugnaa wuxuu ka keenay guulo waaweyn ayuu ka keenay, iyadoo ugu dambeyn uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in uu ka takhalusay kooxda argagixisada uu ku sheegay, waa suu hadalka u dhigay. Kadib maanta ayagoo dib isku soo abaabulay kooxda TPLF, dhambaallo kala duwanna asbuucyadii ugu dambeeyey soo saarahayay oo ay ku sheegayaan inaysan TPLF aysan dhammaanin, welina dagaaladii iyo halgankii ay doonayeen inay Abiy kaga takhalusan ay wadaan. Maanta waxay qabsadeen magaalada Gaansha oo ka tirsan gobolka Wollo. Magaaladaasi waa magaalo weyn, hoos imaatana deegaanka Wollo hoos imaato. Magaalada waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen, si buuxdana ay ula wareegeen, taasoo micnaheedu tahay haddii Gaansha ay qabsadeen inay weli TPLF ay jiraan, ayna kusoo wajahan yihiin siday ugu soo noqon lahaayeen magaalooyinkii waaweynaa ee Dessie iyo Kombolcha ee laga qabsaday. Waxaana la sheegay xoogga TPLF inay duleedka magaalada Kombolcha iyo Desaiba aysa ka dheereen, ayna weli deegaanka aysa ka bixin.
Laakiin Santag, maxay tahay sababta rasmiga ee TPLF ay ugu soo laalaabanayaan gobolkan Wolo? Waan ognahay TPLF waa laga saaray gobolka Wolo intiisii badnaa, laakiin haddanana marba mar ka dambeyso waxay soo dirayaan dhambaalo kala duwan oo ay ku sheegayaan in ay yacni rabaan inay weerar kusoo qaadaan gobolka Wolo. Maxaa kaga duwan gobolka Wolo ayaa la dhihi karaa xoogga TPLF?
Sidaad ogtahay, Maxamedow, TPLF hadda uma muuqato awood ay ku qabsadaan dhammaan dalka Etoobiya inay hayaan. Hase yeeshee waa xeelad military iyo arrimo siyaasadeed weeye, iyadoo haddii TPLF ay ka baxaan gobolka Wallo iyo midka Canfarta oo dagaala ay ka geysanayaan, hadday ka baxaan, waxaa imaanaysa dowladdu inay uga daba tagto Tigreega, gobolka Tigreega inay uga daba tagto. Sidaas darteed intii Tigreega waxa weeye aan looga ayagoo ka cabsi qaba in looga daba tago, waa in ay weeraro difaac ka galaan, waa inay weeraro ku qaadaan maamul goboleedyada iyo marinada ay dowladdu ay soo mari lahayd. Wayna u muuqataa sidii ay rabeen way u suura gashay. Dowladdu weli waxay ka dhex bixi laadahay Axmaaradii inay ka dhex saarto xooga TPLF ayay ka badin laadahay. Marka waxaa taasi micnaheedu ay tahay dowladdu inaysan u gudbi karin deegaamada Tigreega, inaysan u gudbi karin, iyadoo aan ognahay Tigreegu inay qax iyo loo geystay barakac aad u fara badan oo ay martigeliyeen sanadkii ugu dambeeyeyba. Dowladda Suudaan ay martigelisay in ka badan 1 milyan oo qof oo masaakiin oo u barakacday dhinacaasi. Haddana hase yeeshee inta shacabkee hadhay ayay Tigreegu ku xarbinayaan, oo dee dhashii ayaa u taalla inay dowladdu aysan u gudbin.
Santag, waxaan ka helaynaa warar kala duwan magaalada Addis Ababa. Halkaasi waxaa la sheegay in wariyaal aad u tiro badan oo caalami ah lagu xidhxidhay. Wariyaashaasina mar walba dowladdu waxay qabataa wariyaasha u shaqeeyo idaacadaha waaweyn ee dalka ka howlgala. Maxay tahay sababta ka dambeyso in wariyaasha la beegsado? Iyaynan dowladdu qorshe kaleeto oo ay yani ay ku fofta aysan jirin? Maxay wariyaasha dib loogu soo laabto?
Sidaad ogtahay, Maxamedow, wariyaashu waa ilayska ummadda weeye. Wariye haddaad maqasho waa ilayska ummadda, sababtoo ah wuxuu wariyaashu ay bayaamiyaan khaladka iyo saxda, labadaba way bayaamiyaan. Wariyaasha dowladdu waxay ku dhaliilaysaa inay ay ka soo saareen dagaaladii dalka Etoobiya iyo xaaladaha dalka Etoobiya ay warar kala duwan ay ka soo saareen, iyadoo qaarka kalena lagu waxa weeye lagu soo dacweeyey in ay u waramaan ama ay xogaha siiyaan reer galbeedka inay siiyaan. Wariyana sidaad og tahayba dee shaqadiisu waa inuu wax tabiyo oo wax uu ka warrabo un weeye. Hase yeeshee dowladdu waxay dhaliishay qaabka wariyaashu ay u isticmaalayaan xaaladaha dalka Etoobiya ee hadda ka taagan. Sanadihii ugu dambeeyeyna dowladdu waxay beegsi ku haysay wariyaasha, iyadoo digniino kala duwan usoo saaraysay bahda wariyaasha iyo dhammaanba adeecadaha kala duwan ee caalamka. Waxaan ogeyn bishii lasoo dhaafay inay dowladdu ay mamnuucday BBC ama ay u digtay oo digniin xoogan ay siisay BBC, CNN iyo adeecado waaweyn oo Aljazeera ay ka mid tahay. Hase yeeshee dowladdu weli kamay tanaasulin xidhitaanka iyo beegsiga iyo cadaadinta wariyaasha madaxa bannaan iyo cadaacadaha kala duwan ee madaxa bannaan ka howlgala dalka Etoobiya.
ee ka howlgala Aad baa umahadsan tahay. Waxaan war ku haynaa in yacni maanta komishineerka dowlad deegaanka Soomaalida dib u habeyn lagu sameeyey, sidoo kaleetana loo qaybiyey darajooyin kala duwan. Maxaad war nooga haysaa komishineerku?
Horta maanta waxaa jira, maalmahan u dambeysayba waxaa jiray dib u habeyn ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu sameynayay, iyadoo aan ogeyn asbuucii lasoo dhaafay in ciidamo fara badan oo qalabaysan, qalabkii weliba ciidan u dhammaystiran yahay, in tababar loogu soo xidhay magaalada Biriqood ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inta Musdafe uu imaaday sanadkii weliba ugu dambeeyey waxaa socday dib u habeyn ciidamada lagu sameynaya, iyadoo ciidamo badanna la qorahayay degmooyinka. Waa kaan ogeyn ee 94ta degme ee dowlad deegaanka Soomaalida laga soo qoray min 40 shakhsi laga soo qoray ciidamo fara badan. Waa kii laisku keenay mar labaad, haddana waa kii dib loogu laabtay ciidamadii dhammaantood dib u habeyn ayaa ku socday. Komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaaliduna waxay ka mid yihiin ciidamadaasi ayay ka mid yihiin un. Ciidamadan waxaa lagu sameeyey dib u habeyn. Waxaan ognahay inta Cagjar u imaaday inuu dib u soo kiciyey nimankii Cabdi Iley ama booliskii Cabdi Iley uu yidhi retire ayaa tihiin oo waad duqowdeen, boodhka laga jafay, dib ayaa soo kiciyey Cagjar. Wuxuu ku sameeyey maaragtay in darajooyin kala duwan maanta loo qaybiyey. Waxaana munaasabadaasi oo maanta soo xidhantay ka hadlay ku-xigeenka komishineerka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Yare, oo maaragtay aad iyo aad ugu nunuxsaday oo yidhi weli fara kama qodna, waana kusii wadaynaa dib u habeynta ciidamada ama komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loo qaybiyey darajooyin kala duwan, iyadoo nin mid walba looga bilaabay halkii uu sii taagnaa ee waagii hore ee retire uu qaatay, meeshii uu taagnaa ayaa in loogu daray. Waxaana loo fiirinahayay qaab shaqada waxa weye howlkarnimadooda iyo qaabka ay shaqada u qabteen iyo xirfadda ay soo barteen naftirkeeda iyo sida ay u kala aqoon badan yihiin ayaana loo siiyey, sida uu commission loo kala dalacsiyey, sida commissionerku uu sheegay. Waxaan ognahay dowlad deegaanka Soomaalidu in ay haystaan ciidamo aad u fara badan oo qeybta commissionka booliska ah. Hase yeeshee waagii hore waxa uun awood lahaa oo shaqaynahayay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kuwan kaleeto waxay iska ahaayeen ciidan boolis ah oo ama taraafiga oo banaanka iska tataganayahayeen. Hase yeeshee Cagjar waxaad moodaa ahmiyaddii ugu weyneyd inuu siiyey komishinka booliska, isagoo aad moodeed dhaliil ama shacabku ay dhaliilo usoo jeedaan dhinaca kale ee Liyu Booliska oo waagii hore u ahaa dowlad deegaanka lafdhabarta ilaalinta amniga.
Aad baad umahadsan tahay, Santaag. Daawadayaal, warkeenii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaan falanqayntan falanqaynta xigto aan ku kulmi doono, waxaynaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.